Muniir hadalladuu kasoo dhawaajiye waxaa kamid ah taleefon inaa wadan, camerana wadan. Qofka markaa dhahay waa ku isticmaala, asaga laftirkiisa inuu ku isticmaalayn maa umalaynaysaa? Qasab wuu ku isticmaala, wax uu ku weydiisanayaa. So maxaa ku gubaya? Maybe wiilka markuu ku weydiisanaya waa wuxuu kaa arkay. Gabar walba se u jilicsantuu ninka ragga kaga faa'iidaystaa. Run maa fiican mise been? Hadduu ku weydiistayna adaa wax weydiistay. Ileen waxaa la dhahay xoolo rageedaa la dhahay farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan. Ila markaa ninka ragga dhehaysa, "Abuu, kaamiradaadan wax igu duub, sharaadna ii samee, meeshaadana aan kasoo muuqdo," bilaash miyuu kugu sameynaya?
Uma Xisaab, horta adiga hal dhagaaga fur, sister. Waa adiga ileh maxaa la sheegay arrintaas waa la isweydiiyaa ama saasaa la yeelaa. Maalin hore maxaa leed cunugeygaa saan la yiri, cunugeygaa kan la yeelay. Walaa ani horta waa ka xumaaday, waana maxaa la sheegay ka calool xumaaday, waana ku garab taagnaay. Teeda kaleeto markaa leedahay arrintaas waa lay dhahaa, sister, haddii adiga arrintaas lagu dhaho oo ama lagaaga qaato ama inkaas xataa haddii ilmo lagaaga dhala xataa, I don't care, aniga wax shaqaa ku leeya ma jirto. Laakiin aniga waxaan taaganahay layma dhihi karo. Dhammaan waxaa jiraan Malaysian, adina lama joogtid. Aniga waxaan u taaganahay arrintaas in nala dhaho oo youtuberada qaar Malaysia joogo hadda hadalkaa idin dhahaa, beriyaa idin dhahaa, tan xigtaa idin dhahaa, waxaad tihidiin dadka Soomaali ugu akhlaaqda daran, dadka Soomaalida ugu dhaqanka xun, dadka Soomaali ugu cabtooysan, ugu edabta daran. Si walbo aad tihidiin, ama iisoo adeegsada gaangis ama iska dhaafo. Waa ii jeedaan maanta inaan meel bannaan iska fadhiyo, inaan cabsanaynin.